Badan iyo qof dhar qurux badan la ogola, lama ogola, soo mogid? Dadka dhaweyna boor leeyihin, soo mogid? Ethiopia wadanka keliya oo haddaa lacag leedahay iyo haddaa qurux badan tahay waa lagu dilaa oo lagu xiraa.
Ma la ogola.
Ma la ogola. Dadka dhan waxaa lagu yidhaha hasinaa haddaa waxba taaban kartin hata sida igu yimaaro jir waraahi lacag ay weydiin. Marka annaga ka baqi jiray waa la celinayaa moogta, haddaan la dagaalo waa la celinaya.
Meesha kii badda lagu celinaa.
Amxaaradka ahayd. Marka dabcan sarrinaya baadaa laga qaata. Qofba qof intuu masaajidka ka badan yahay waa ka qabyaal badan yahay. Masaajidada waxaa ka buuxay ku cagaha jilibta kulaha oo geel jiraha oo gar weyn samaysta oo wada cayilay. Oo markuu halkaa marayo waxaad moodaysaa nin wax badan Yurub joogay, qalbigiisu waa eber.
Si fiican.
Xadiis kasta akrinaya qabyaalada ka sheekeynaya. Qofka Soomaaliga 2 sano jira qabyaaladda waa yaqaan, yaa baray? Labadeen kuwaan tuugaba waa maxaa lagu maamulaa? Muddo tuugaaba diin aan daahir oo lagu maamuli karaa qabiilaysta kulli gacantaa laga jaraa wada tuuga iyagoo gacanta lagu jaa lagu qabana iyagoo wada gacan laba arka. Marka Soomaalida waxay u baahan tahay sharciga gaaladoo kale oo la yidhaha caris taabta car. Midda kale waxay u baahan yihiin beebekoti wax la yidhaahdo, dad waaweyn inta gacmaha isqabsadaan.
Xanaano.
Xanaano dadka waaweyn oo Soomaaliya in dadka 50 sano ka weyn waa dadka bakteeriyadu ka buuxdo. Qofba qof intuu ka weyn yahay Soomaalida qabyaalada waa ka jeceliya. Qofba qof intuu masaajidka ka badan yahay waa ka qabyaal badan yahay. Masaajidada waxaa ka buuxay ku cagaha jilibta kulaha oo geel jiraha oo gar weyn samaysta oo wada cayilay. Oo markuu halkaa marayo waxaad moodaysaa nin wax badan Yurub joogay, qalbigiisu waa eber.
Si fiican.
Xadiis kasta akrinaya qabyaalada ka sheekeynaya. Qofka Soomaaliga 2 sano jira qabyaaladda waa yaqaan, yaa baray? Labadeen iyo Ilaahay keliya hadde iiga jawaab. 2 sano hadduu jiro waa yaqaan, 90 sano hadduu jiro oo sii dhiman rabo qabyaaladda waa jeceliya. Yaa intaa yaa baray? Ka jawaab, ka jawaabda, yaa baray?
Yaa baray? Waalidiintiisaa baray.
Iyo masaajidkaa lagu baraa, ilaa iskuulka science baa lagu bartaa iyo chemistry mogta iskuullada.
Si fiican.
Soo mogta qabyaaladda xaggee lagu bartaa? Guriga iyo masaajidka. Xadiis kasta akhriyaan wuxuu ka sheekeynaya culummada Soomaaliyeed meel ay joogaanba dagaalkii Beder iyo Luud iyo Taamuud. Haddana waxaa ku xiga gaalada ka carar. Hadda waa la joognaa gaaladii. Halo halo, gaalada aan la joogno maarag ay xantaan gaalada ha dhexgelinina. Hadda waa gaaladiina korsanaysa, gaalada hala saaxiibinina. Hadda waa kuwiina korsanaya, ha saaxiibinina, hala raacinin. Hadda waa kuwiina korsanaya.
Su-aasha ugu dambe.
Adiga nimankan.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, qabyaaladda ama qabiilka sidaa u taqaanid, Soomaalida ma laga baabi'in karaa?
Qabyaaladda Ha, Waa laga baabi'in karaa.
Jawaabta tahay hal. Sidee? Sidee?
Soomaalida haddaba Yurub waxaa isguursaday qabiiladii isdhabca. Koonfur Galbeed iyo Somaliland halkan caadi aroos baa dhacay oo lololololo leesa. Hargeysa lama ogola. Puntland iyo halkan waxaa isguursanaya iyo Galmudug xagga isma guursan karaa. Baaladaadi dadku waxay u baahnaayeen meel ay xor yihiin iyo sharci bas. Soomaaliya sharci bay u baahan tahay. Soomaaliya diinta Islaamka in lagu maamulo uma baahna. Dadkan waa dad qabiilaystaa, tuugaa. Diintuna noocan laguma maamulo, noocan sharci.
In la xoreeyo waa dadka.
Dadku waxay u baahan bini aadan laga dhigo. Dadka Soomaaliya waxaan kula dardaarmaya gobol kasta sideed qof oo maamusha ha samaysteen oo u gaara oo magaaladiina nabad ka dhigta ku dheh. Sideedda qof shanna saddexna gabdhaha aadeen, shanna niman. Nimanka waxay ka shaqeynayaan arrimaha dibadda iyo ciidamada, gabdhahana waxay ka shaqeynayaan iskuullada iyo isbitaalada. Hadday intaa garan waayo caqliga ma leh. Ayu isbitaal gabarha loo dhiiba, ayu iskuulna gabarha loo dhiiba. Ilaa iskuulka maxaa dhigta? Carruur baa dhigata, dee maclimada u noqoto. Computer laptopgaa la siinaya, halka cilmiga ka soo saar u dhig. Haadaa jaamac waqadiija ruux ila suuq luqa carabiya khalaas. This is car, waa gaari dameer. President waa Xasan Sheekh. Saasaa loo baraya. Ingiriis baa la baraya mogta.
Ingiriiska loo taqaanaa.
Children muluqoshin muluqoshin. De luqadda ma taqaaniyaa Ingiriiska marka la isbarayo? Af Soomaali baan ku hadlayay, ma fahmaysid? Nin racist taa, racist.
Ingiriiska.
Adoo luqadaada keliya rabtaa inaad ku hadashid.
Ingiriiska waa ku bilaabaya, ma ogeyn Rob si fiican
Macallin baa iska dhigayaa. Waxaan ku iri car waa gaari dameer, ilaa noo gaarigeena waa ka gaari dameer baan ogta.
Si fiican.
President waa madaxweynaha hadda jooga.
Si fiican.
Children waa muluqoshin.
Waa garta, ama caruur.
Ah, come here, soo kud. Maxaa ku qusaysa?
Waa Marka qabyaaladda saasaa.
Ya. Qabyaaladda waa la nacsiin karaa dadka fere.
Xor laga dhigaa.
Fere fere, qabyaaladda lagu sheegayo horta qabyaaladda waa wax la abuuray, waana wax la sameeyey. Waddankan marka la burburinayo waxaa lagu burburiyey diinta Islaamka iyo qabyaalad. Culimmada noo jooga waxay ka mid yihiin waddanka dadka burburiyey. Waddankana jihaada ka socda, jihaadkiina lama gaarin.
Si fiican.
Jihaadkii lama gaarin. Soomaaliya waa ku jirtaa. Yaa loo haystaa dee hadalo? War yaa loo haystaa? Iyagaa loo haystaa nimankaa burburin. Maxaa uga baqaysaa?
May, waa gartay hadaya noo sheegtay.
Horta maxaa uga baqdaa nimankan?
May, waa ka hadalnay taas.
Ilaa ma ogtahay innagu muslim baa nahay, diintana nagama badiyaan, diintana iyagu male soo mogi.
Waxaad ilowday Dabacseer, dadkii asalaamaysa.
Dabcasar saaxiibkay. Waxay ka mid yihiin waddanka dadka burburiyey. Waddankana jihaada ka socda, jihaadkiina lama gaarin.
Si fiican.
Jihaadkii lama gaarin. Soomaaliya waa ku jirtaa. Yaa loo haystaa dee hadalo? War yaa loo haystaa? Iyagaa loo haystaa nimankaa burburan. Maxaa uga baqaysaa?
May, waa gartay hadaya noo sheegtay.
Horta maxaa uga baqdaa nimankan?
May, waa ka hadalnay taas.
Ilaa ma ogtahay innagu muslim baa nahay, diintana nagama badiyaan, diintana iyagu male soo mogi.
Waxaad ilowday Dabacseer, dadkii asalaamaysa.
Dabcasar saaxiibkay yaraanteedaas taqaana mogta.
Si fiican.
Weligee dadka ugama sheekeen, wunay baadi jiray. Maqaaxi baa la ii dhiibay anoo baadiyaha Etoobiya laiga keenay Wardheer. Markaasa waxaa la yidhi maqaaxi weyn Wardheer ku weli jirtay, isagaa yaqaana. Markuu haddaan sheekada maqlo, marka waxaa laygu dhahay ama Amxaarida lagu celinayaa ama dadka magaalada qaad iska dhaafisa. Shaydaan yar baan mugta. Dabcasar marka intuu qadeeyo buu markuu geesaha iska fiiriyo, inta kaasada igu yimaaro jiray, waraahay lacag hay weydiin. Marka annagaa ka baqi jiray, waa la celinayaa mogta, haddaan la dagaalo waa la celinaya.
Meesha kii baa lagu celinaa.
Amxaaradii iyo meeshii riskiga ahayd. Marka Dabcasar inay baadaa laga qaata mogta.
Iska ogolaatay marka baada marka.
Adigu xoogaa yar bay aad inta kabacdi waa magaalada waa isaga tegayba, waaba ilbaxay. Marka Dabcasar iyana waa salaamaya saaxiibaday.
Hadda lacagtii ma u qabsaday Dabacseer?
Gaalkacyo waxaa ka jira laba markhaati.
Si fiican.
Midna waa waxa weeye waa xaafadan la yidhaahdo Galmudug, dhanka Galmudug waxaa la kala yidhaha Bastiya Bariis. Ma kala taqaana magaca Gaalka?
Maya, dhowr jeeraa ku dhahay Gaalkacyo.
Gaalkacyo waxaa la kala yidhaha Bastiya Bariis baa horta la kala yidhahdaa. Haddana waxaa la yidhahaa caano garoor iyo caano suuso ah. Haddana waxaa la yidhahdaa biyo subag iyo biyaa la kala yidhahdaa. Qolana biyo iibsaa, qolana subag. Laba hadda waa wada feeg. Marka maxkamad baa ku taalla. Maxkamadda waxaa fadhiya labada qabiil, laba nin oo ka kala socoto koojaj. Maxkamadda adduunka hal kooja xukuma mugta.
Si fiican.
Tan labaa xukuma.
Tan Gaalkacyo.
Marka dhankan waxaa fadhiya 40 kuwaan ka socda, dhankan waxaa fadhiya 40 kuwaan ka socda. Marka qof baa la xiraya mugta, lasoo wadaa. Waa tuug Xamar ka yimid, waxbuu soo dhacay mugta. Waa la istaajinaya, waxaa la oranaya istaag, qola maanta uu sheegaya mugta, dhankaan anaa bule. Asaa la oranayaa annaga kuu dhaaranina ku xoolaha haddaa dhacday annaga ku badbaadinayna, waa haddaa dhacday, haddaada dhicin ku raaci mayno. Ninkii booliis baa la socday moogtahay. Labadan ha ka baqin bay ku leeyihin, waa labada qabiil bay kala yihiin, xaggii xaggay kala yihiin. Labada koojna waa saasay kala yihiin moogta, labada kuwa dana saasay kala yihiin. Waxa ku wareysanaya waa tuugadii markhaati ku noqonaysay. Xoolaha anaa dhaca oranaysa, annaga ku badbaadinaa lagu leeyahay. Maxkamaddaa la soo gelaya Gaalkacyo moogta. Kaasaa loo oranayaa Rooble Faarax Jaamac oo lacag dhacay. Markaasaan oranaya ma dhicin anugu. Markhaati ma haysataa? Waa haystaa. Afar baa istaagaysa. Afartaa markuu koojku soo gelaya dabadda farfadhiye, kiiska dhan baa lama socon. Ilaahay amarka bal Gaalkacina ka shidantaa waddanka dhan. Yurub baa saas moogta. Adoo naagtaada soo dilaad loo yar samaysanaysa, kaasaa lagu sii daynay. Ad leedahay ma dilin, mindi bay wadatay, aniguna isdifaac baan ku jiray, kabacday dhimatay. Looyarkaa ku oranaya inkir xaaskaaga adoo dilay, adba tuug baa taa karbina, inkir buu ku leeyahay. Gaalkacyo saasaa ka jirta moogta. Maxkamaddii markii waa lagu saaraya moogta, markaa sheegatay intii oo markhaatiga istaago, yaa la oranaya maadaama muslim nahay, kitaabka jaamaca lasoo saaraya. Kitaabkan yarka haddii lasoo saaro, jug bay soo siinaya, waa kii yarka ile inta leeg. Kitaabka yarka waxu qaban iyo kan weyn Marka kan weyn gacanta dhan ku qalanaysa, kan laba farood ku qalalaya.
inay kala duwan.
Walaal, walaal, waa kitaabka yarkaa buu ku leeyahay, waa laba farood bas baa ku qalalaya.
Saar.
Waa gelinaya kulli reer Gaalkacyood, madaxdoodu waa gelisaa. Wasiirada Soomaaliya hadda kitaab bay maraan iyo madaxweynayaasha maamul goboleedka way ku cayaaraan. Nin qabiilaystaa oo xoog ku yimid baa kitaab la marinaya, waa lagu cayaaraya kitaabki.
Si fiican. Waa gartay. Marka maxkamadii aa joognaa marka.
Maxkamadii la soo gelaya moogta, adoo lagu dhacay markhaati ma haysato, tuugii afar buu wataa. Ka war adigu tuugii adiga ad xoolaa kaa dhacay. Markaasa lagu leeyahay diinta Islaamka waxay ogoshahay ninka odaygaa Roble waa iska fasaxan. Markii ninkii maxkamadda ka baxa lagu soo maxkamadda lagu soo noo keena lagu leeyahay. Waxaa qaybsanaya coachkii iyo labadii askari iyo markhaatigii adiga. Gaalkacyo carruurta waxaa laga korsadaa gar. Dagaal hadduu dhaco gartaa tagaysa. Ma waalan tahay?
Biilkood meesha ku
Ma waalan tahay? Markay yidhahdeen reer Gaalkacyoodku siyaara aan samaysano, siyaaro qof la siyaarta maxaa u samaysan weyn?
Xamar siyaarooyin bay leeyihin mogta.
Si fiican.
Marka waxay arkeen siyaaro bil lagu maqnaanay. Marka waxaa la yidhi mid 30 cishaa baan u baahan. Baabuur jidka marayaa la inta joojino nin reer Xamar oo saare aan dilno. Marka xaafadda Hawiyaha Daaroodka dhexdaa lagu xabaalo, 2 wiigna Daaroodku ha siyaartaan, 2 wiigna Hawiyo, si masaakiintu u noolaato.
Waa.
Baabuur jidka maraya Hargeysa soo Xamarkeeda la joojiyey, koo istaaqfurla, subxaan Allah, istaaqfurla ku hayay muutay Saalim oo saaranay arkeen moogta. Warniga adaan ku raadinaynaa le, adiga adaan kuu baahan, kuwan kaloo dhan waa naloo qabsanaya. Yaa soo deg, maxaa laga rabaa? Intaan ku dillo yaan ku siyaaranayna. Subxaan Allah, baabuurka intuu ka oro cayow dhac kadib sadiga booliska wuxuu ku galay sida ambalaaska, orod buu ku galay. Markaas maxaa dhahay? Waxas dheheen ma kasay, waxas dheheen ma kasay, waa ku dilaynaa, waa ku siyaaranayna. Ha, ani maxaa sameeyey? No, waxba maada sameyna. Gaalkacyaa faqriyaa lagu yiri. Booliiska ku yiri markuu wareystay wixii dhan la soo qabtay, maxaa ka rabtaa?
Si fiican.
Bale intaan dilnaa rabnaa inaan siyaarano. Si Xamarba waxaa jirta meel qabriyada korkooda la iska cunayo hilib.
Si fiican.
Ilaa diinta Islaamka ma qorni mogta. Siyaara bil lagu maqnaanayo. Marka siyaarada maxaa la aqriya mataqaanaa? Bari subaglaa balaayada ka xijaabay wankii bari weyn baa balaaya, waxaas la aqriyaa bis.
Si fiican.
Markaa dhegeysto waxaa leedahay kuwan hala xirayo. Beri subagle yaa balaayada kaa xijaaba, wan beri weyn baa culummada anfacaya. Waxaa akrinaya fiiri.
Waa Soomaali.
Ha, naag shilisa baynu u wada baahanna markaan dheregno. Wallaahi billahi, haddaad dhegeysan lahayd kuwaa diin ma akrinaya, hala soo xira oran lahayd, hala soo xiro.
Waa.
Ma waalan tahay kuwa digriya.
Ramli, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Verkoudheid.